Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale maalin walba oo Isniina, Arbaca iyo Jimco aad kala socotaan wararka ku saabsan viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Isniina, bisha February aynu ku jirna ay tahay 15, sanadka 2021-ka, ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee THL waxa ay shaaca ka qaaday in laga helay viruska corona dalkan Finland 343 qof oo hor leh, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 50,662. Sidoo kale, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee Sabtidii ee Axaddii ayaa mid walba laga helay, maalinkii Sabtidii ahayd 435, iyadoo maalinkii Axad ahaydna laga helay 312 qof. Isku darka guud ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku kordhay tiro gaaraysa 1090 qof. Maanta magaalooyinka laga helay viruska corona ee dalkan Finland ayaa gaaraya 56 magaalo. Waxaa ugu badan meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki ee Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda oo alaaba ugu badan, islamarkaana 237 qof laga helay. Waxaa ku xiga gobolka Vasa oo laga helay 23 qof, Satakunta oo laga helay 18 iyo gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 16 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruskana waa sida tan soo socota: Helsinki 105, Vantaa 78, Espoo 32, Vasa 17, Pori 9 qof. Magaalooyinka Järvenpää iyo Rauma min sideed qof ayaa laga helay, Turku toddoba qof, Lahti shan qof. Magaalooyinka kale ah Orimattila, Oulu iyo Jyväskylä oo laga helay min afar qof. Sidoo kale magaalooyinka kale ah Pello, Tuusula, Joensuu, Kirkkonummi, Virrat ayaa waxaa laga helay min saddex qof. Magaalooyinka Kaarina, Muurame, Hämeenlinna, Laiha, Porvoo, Paimio, Lappeenranta, Lohja waxaa laga helay min laba qof. Inta kale ee magaalooyinka soo hartayna waxaa laga helay min hal qof. Ilaa iyo 129 qof ayaa ugu jira daryeel isbitaal xanuunka awgiis isbitaalada waaweyn ee jaamacadaha iyo kuwa degmooyinka iyo magaalooyinka, kuwaasi oo 21 qof oo ka mid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Dhammaanba tirooyinkaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa aada u soo kordhay. Sidoo kale hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in tirada dhimashadu ay maanta gaartay 716, kadib markii hay-addu ay sheegtay in lix qof oo horle maanta ay xanuunka awgiis u dhinteen dalkan Finland. Waxaa kaloo hay-addu ay shaaca ka qaaday in fayruska nooca cusub ee corona laga helay dalkan Finland ilaa iyo iminka tiro gaaraysa 413 qof, kuwaasi oo 395 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, halka 18-ka kalena uu yahay nooca Koonfur Afrika. Tirada ilaa iyo iminka la tallaalay, sida ay sheegtay hay-adda THL, ayaa waxa ay noqonaysaa 210,194, kaasi oo ah tirokoobkii ugu dambeeyey ee maanta. Dhinaca kale, waxaa soo kordhaya haatan tirada dadka laga helayo viruska corona ama u nuglaanaya meelaha ama goobaha qaarkood. Magaalada Rauma oo ka tirsan gobolka Satakunta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa laga helay ilaa iyo 40 qof oo qaba viruska corona, waxaana u nuglaaday ilaa iyo 200 oo qof, kuwaasi oo la geliyey karantiil. Meelaha cudurka laga helay ayaa ahaa goobaha lagu dayactiro maraakiibta ee dekadaha waaweyn ee magaaladaasi, iyada oo sida ay sheegtay duqa magaaladaasi Johanna Luukkanen arrinku uu yahay mid aada khatar u ah, islamarkaana magaaladu haatan jiha xun ay ku socoto, loona baahan yahay in dadweynaha reer Rauma, bay tira, arrinkaasi ay wax ka qabashadiisa aada uga fakaraan. Sidoo kale dhinaca isbitaalada ayaa qayladhaan ka timid maanta, iyadoo laga soo dayrinayo xaaladda isbitaalada oo la sheegayo in markaasi laga cabsi qabo inay ku fillaan waayaan daryeelka dadka la ilka daran xanuunkan viruska corona. Sidoo kale kooxda cayaarta kubadda xeegada barafka ama ice hockeyga ee qaranka ee dalka Finland ayaa cayaartoy ka mida laga helay viruska corona, kuwaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay cayaarihii heerka saaxiibtinimo ee ice hockeyga ama xeegada barafka kala qayb qaatay xulka dalkaasi Sweden. Sidaasina waxaa sheegay madaxa qeybta arrimaha isboortiga cayaaraha xeegada barafka ee dalkan Finland.
Cayaartooydaasi laga helay viruska corona ayaa isagu wax astaana aan lahayn, waxaana cayaartooyda laga qaaday viruska corona baaritaankiisa ka hor inta aanay cayaaraha yeelan laba goor iyo markii ay soo dhammaadeen kadib. Haatanna sida xiriirka kubadda xeegada barafka ee dalkan Finland uu sheegay, dhammaanba kooxdii xubnaha ka ahayd xulka qaranka ee cayaartooydaasi waxaa la geliyey karantiil. Haatanna wararkii dibadda. Dowladda dalka Denmark ayaa shaaca ka qaaday in dhammaanba dadka doonaya inay qaataan tallaalka looga hortagaya viruska corona la tallaali doono, sida ay dowladdu aaminsan tahay, dhammaadka bisha lixaad ee fooda nagu soo haysa. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday howlwadanada caafimaadka ee dalkaasi Denmark. Sababtaasi ayaa ah in sharikadda Pfizer la yiraahdo ay sheegtay in ay dowladda Denmark soo gaarsiin doonto ilaa iyo bisha afaraad dhammaanba tallaalkii loo baahnaa in ka badan intii hore loo filayay. Sidoo kalena shirkadda layidhahdo AstraZeneca ayaa iyaduna tallaalkii laga filayay in ka yar keentay, laakiinse haddii tallaalkani uu soo gaaro, waxa ay dowladdu sheegtay in ugu dambeyn dhammaadka bisha Juun ay soo gabagabayn doonaan dhammaanba inay tallaalaan dadweynaha reer Denmark ee iyagu doonaya arrinkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Denmark ayaa si kastaba sheegtay in arrinkani uu yahay saadaal qura, islamarkaana ay wax iska bedeli karaan haddii soo waariditaanka tallaalka qorshihiisu ay wax iska bedelaan ama dibudhac uu ka yimaado. Sidoo kale madaxa suuqyada gudaha ee ururka Midowda Yurub Thierry Breton ayaa isaguna maanta shaaca ka qaaday in wadamada Midowda Yurub ay hiigsanayaan in dhammaanba dadweynahooda u baahan tallaalka sida caadiga u raba la tallaalo bisha lixaad dhammaadkeeda. Sidaasina waxaa kasoo xigatay wakaalada wararka ee Reuters. Dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa ay bilaabi doonaan dhammaanba inay tallaalaan dadka da-doodu ay ka weyn tahay 65 sano iyo dadka iyagu u nugul halista cudurrada oo haddii uu ku dhaco viruska corona ay keeni karto inay u dhintaan. Ilaa iyo 1 milyan oo dadkaasi ka mid a ayaa haatan waraaqo guryahooda loogu diray ah ballanka tallaalka loogu sheegayo, iyagoo markaasi ay tahay inay yimaadaan. Ilaa iyo 15 milyan oo qof ayuu Ingiriisku ilaa iyo haatan tallaalay tan iyo markii tallaalka laga bilaabay dalkaasi Ingiriiska. Weli wararkii tallaalka ayaa socday. Australia iyo New Zealand ayaa iyaguna waxa ay haatan heleen qaybihii ugu horreeyay ee tallaalada looga hortagayo viruska corona, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Wasiirka caafimaadka ee dalka Australia Greg Hunt oo arrinkaasi si faraxsan u muujinaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa noo soo degay gorgorkii," isagoo markaasi ula jeeday in tallaalkii uu kasoo degay gegida diyuuradaha ee caasimada dalkaasi Australia. Waxaana dalkaasi haatan soo gaaray 142,000 oo doos oo ah tallaalka Pfizer iyo BioNTech. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand Jacinda Ardern ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in tallaalka qaybtii ugu horeysay haatan la bilaabi doono kadib marka la mariyo baaritaanka dhanka ammaanka ah, iyadoo la hubinayo in uu caadi yahay in kale, kadibna dadka lagu bilaabi doono. Waxaana ay sheegtay ilaa iyo 60,000 oo doos haatan oo tallaalka Pfizer iyo BioNTech ah in dalkaasi New Zealand uu soo gaaray. Dalalka New Zealand iyo Australia ayaa dib waxa uga bilowday viruska nooca cusub kadib markii lagu arkay xaalado aan sidaa usii badnayn, islamarkaana magaalooyinka waaweyn qaar ka mida lagu soo rogay jidxir, iyada oo muddo dhowr maalmood ah la kala xiray dhammaanba magaaladaasi, dadkana la amray inay guryahooda ku jiraan. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa bilaabaysa nidaam cusub oo karantiin lagu gelin doono hotel ah dadka ka yimaada dalalka khatarta aadka u weyn ee viruska corona uu ka jiro. Dhammaanba dadka u dhashay dalkaasi Ingiriiska ama dhalashada haysta iyo kuwa sida rasmiga u degan dalkaasi ayaa maanta laga bilaabo waxa ay geli doonaan 10 maalmood oo khasab karantiil hotel ah haddii ay ka yimaadaan 33da dal ee Ingiriisku ay ku tilmaameen inay yihiin dalalka khatarta aadka ay ka jirto. Sidaasina waxaa maanta sheegtay jariidada la yiraahdo The Guardian ee kasoo baxda dalkaasi Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa heshiis la gashay ilaa iyo 16 hotel, iyadoo markaasi loo diyaariyey qolal ka badan 5,000, islamarkaana 58,000 oo kalena ay liiska kusii jiraan oo qol ah oo haddii loo baahdo la isticmaalayo. Sidaasina waxaa sheegtay maanta wasaaradda caafimaadka oo u waramaysay jariidadaasi The Guardian. Dadka ka yimaada dalalka cudurka viruska corona ee sida aadka khatarta uga jiro ayaa waxaa la amrayaa in ay 10 cisho ay ku jiraan Hoteelkaasi, islamarkaana laga qaadi doono laba baaritaan oo khasab ah. Haddii dadku ay ka yimaadaan dalalkaasi aan khatarta ahayn ama dalalka kale, iyagu markaasi gurigooda ayay 10 cisho oo karantiila ay ku geli doonaan. Liiska dalalka 33da dal ee Ingiriisku uu ku tilmaamay in khatarta viruska corona aadka ay ka jirto ayaa waxa ay kala yihiin dhammaanba wadamada koonfurta Maraykanka, Koonfurta Afrika iyo dalka Boortaqiiska. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska Matt Hancock ayaa waxa uu sheegay in sharciyadan cusub ee maanta dhaqan gale ay yihiin kuwo xoojinaya nidaamkii karantiilka, islamarkaana keeni doona qaab cusub oo looga gaashaanto viruska corona noociisa cusub ee aadka u faafaya. Waxa uu sheegay wasiirka caafimaadku in karantiilkaasi hoteelka qofka uu kaga bixi karo oo keliya sabab aada u weyn oo ay ka mid tahay inuu dhakhtar u socdo, sidoo kale inuu u socdo isboorti uu u haysto ogolaasho gaara, ama uu ka qaybgalayo janaasada qof ehelkiisa ah oo dhintay. 11ka habeen ee karantiilka hoteelka lagu jiri doono ayaa lacagta qofka ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay inay tahay £1750 oo u dhigmata lacag gaaraysa 2000 oo yuuro. Lacagtaasi waxaa ku jirta dhammaanba gaadiidka qofka airportka looga soo qaadayo, cuntadiisa, kharashaadka dhinaca amniga ku baxaya iyo kharashaadka kale ee khasabka ah sida baaritaanka viruska corona. Qofka musaafirka ah ee dalalkaasi ka imanaya ayaa laga rabaa in uu hoteelkiisa qabsado, islamarkaana uu qarashka sii bixiyo ka hor inta aanu iman dalka Ingiriiska. Waxaa dadka baaritaanka looga qaadi doonaa marka ay hoteelka yimaadaan maalinka labaad iyo ka hor inta aanay karantiilka ka bixin maalinka sideedaad. Qofka diida in laga qaado baaritaanka viruska corona waxaa la ganaaxi doonaa 1000 ilaa 2000 oo pound oo u dhigmata 1100 ilaa iyo 2300 oo lacagta yuurada ah. Sidoo kale dadka diida in ay galaan karantiilka ayaa waxaa loogu hanjabay in la ganaaxi doono 5000 ilaa 10,000 oo pound, taasi oo u dhigmata 5700 ilaa iyo 11,500 oo lacagta yuurada ah. Dalka Peruna, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka Reuters iyo AFP, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, haweeneyda la yiraahdo Elizabeth Astete, ayaa maalintii shalay ahayd iska casishay jagadii wasiirka arrimaha dibadda kadib markii ay qiratay in la siiyey tallaalka viruska corona bishii January ka hor inta aanu barnaamijka tallaalku ka bilaaban dalkaasi oo dadka caadiga aan la tallaalin. 5 maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Peru Francisco Sagasti uu ogolaaday iscasilaada wasiirkiisii caafimaadka Pilar Mazzetti, kaasi oo ay kusoo baxday fadeexad ah in madaxweynihii hore ee dalkaasi Martin Vizcarra uu siiyey tallaal iyadoo aan dadweynaha dalkaasi ama barnaamijkii tallaalkuba aanu dalka ka bilaaban. Koongareeska dalkaasi ayaa bishii 11aad ee aanu soo dhaafnay shaqada madaxweynimada ka eriyey Martin Vizcarra kadib markii ay kusoo baxday in uu sameeyey musuq maasuq. Waxaana haatan lagu haystaa madaxweynihii hore iyo wasiirka caafimaadkaba in ay ka hormareen dadkii caadiga ahaa tallaalka oo iyadoo aanay xaq u lahayn ay qaateen, inkastoo madaxweynihii hore uu ku doodayo in uu ku jiray dadkii baaritaanka dhinaca ammaanka ee tallaalkaasi lagu sameynayay. Arrinkaasise waa lagu diiday. Ilaa iyo intii xanuunku ka bilowday dalkaasi Peru ee cudurka safmarka corona ayaa tirada dhimashada ee dadka uga dhimatay waxaa lagu qiyaasayaa in ay gaarayso ilaa iyo 43,500 oo qof. Dalka Peru ayaa kaalinta 18aad waxa uu kaga jiraa dhinaca tirada dadka viruska corona laga helay, isagoo tirada guud ee marayso 1,235,298. Guud ahaan marka la eego caalamka oo dhan, 109,448,052 qof ayay maraysaa tirada guud ee dadka uu ku dhacay, iyadoo xagga dhimashadana ay marayso 2,412,813. Toddobaadkii lasoo dhaafay caalamka oo dhan marka la eego, waxaad ay u muuqataa in tirada dadka laga helayo viruska corona iyo tan dhimashaduba ay si aada hoos ugu dhacday. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka oo dalalka ugu daran caalamka kaalinta koowaadna kaga jira, halkii ilaa iyo 200 ama 150,000 oo qof laga heli jiray maalinkii ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay tirada viruska laga helay waxay ahayd 64,297, taasi oo ah tiro aada u yar marka loo eego muddooyinkii dambe. Xagga dhimashada oo 3000 iyo in ka badan cagacagaynaysa ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay ahayd 1,111. Sidoo kale dalka Ingiriiska oo xaaladiisu ay aada u darnayd, islamarkaana lixdameeyo kun oo qof laga heli jiray, ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay tiradu aada hoos ugu dhacday, iyadoo tiradii laga helay ay noqotay 10,972. Dhimashaduna meeshii ay 1000 ka ahayd waxay ahayd 258. Hase yeeshee dhimashada ayaa moodaa dalka Mexico inay weli aada u daran tahay, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay Mexico xanuunka ay u dhinteen 1,214 qof, islamarkaana laga helay 9,741. Mexico oo dhinaca tirada 2 milyan maraya, kaalinta 13aadna adduunka kaga jira, ayaa dhinaca dhimashada waxa uu ku jiraa kaalinta saddexaad, oo waxaa dhimashada ka horeeya oo keliya dalalka Maraykanka iyo dalka Brazil. Iminkana warkii ugu dambeeyey ee viruska corona, kaasi oo maanta ku saabsan arrin dalka Jabaan uu sameeyey oo cusub kadib markii viruska corona uu dhibaato u keenay. Dalka Jabaan ayaa tirada dadka isdila ay si aada kor ugu kacday markii ugu horeysay muddo haatan laga joogo 11 sano, iyadoo Jabaan uu ku jiro dalalka ugu horeeya adduunka xagga isdilitaanka. Sababaha isdilka kor u qaaday ayaa waxaa loo aaneynayaa dhibaatooyinka ka dhashay amaba uu keenay viruska corona, gaar ahaan arrinka la yidhaahdo kelinimada. Sababta awgeed ayay Jabaan, iyadoo dhibaatada isdilka ee corona uu keenay awgeed yaraynaysa, waxa ay magacaabeen markii ugu horreysay wasiir cusub oo loogu magacdaray wasiirka kelinimada. Waxyaabaha dhibaatada gaarka ah keenay ayaa ka mid ah go'doominta iyo karantiilka la geliyo dadka laga helay viruska corona, iyo weliba shaqada lagu qabanayo guriga dhexdiisa ee dhanka internetka loo adeegsanayo, oo qofkii uusan helaynin cid uu la sheekaysto ama in badan uusan guriga ka baxaynin. Haddaba sida uu sheegay wargeyska ka warrama arrimaha dhaqaalaha ee la yidhaahdo Asia Nikkei, ayaa dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Yoshihide Suga waxa ay xoogga saaraysaa sidii ay arrinkaas wax uga qaban lahayd. Iyadoo hawshaas laga duulayne, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay wasiir cusub oo loo dhiibay jagada ah wasiirka kelinimada, waxaana loo magacaabay Tetsushi Sakamoto. Shaqadiisu waxay noqon doontaa inuu iskuduwo ka noqdo xiriirka u dhexeeya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan, islamarkaana uu baadi goobo qaababkii loo yarayn lahaa walwalka iyo stresska haya bulshada reer Jabaan ee koroonuhu uu sababay. Walwalka ay keentay kelinimada ayaa dhibaato wax ka qabashadeeda midaynaysa dowladda iyo mucaaradkaba, waxaana xisbiga talada dalka Jabaan haya ee LDP uu ballan qaaday in bishan gudaheeda uu qaadi doono tillaabooyin wax ku ool ah oo arrinkaas wax lagaga qabanayo. Dhibaatooyinka uu sababay corona ayaa ah iskuulladii iyo goobihii shaqada oo xiran iyo xiriirka dhanka bulshada oo yaraaday. Sidoo kale cudurkan safmarkaa ayaa sababay in dad badan ay shaqo la'aan ku dhacdo. Dhibaatooyinka dhaqaale ee dadka haystana waa ay sii adkaadeen, waana sababahaas kuwa keenay in tirada isdilka ee Jabaan ay kor u kacdo, gaar ahaan dhinaca haweenka. Sanadkii lasoo dhaafay oo qura ee 2020-ka, sida ay sheegayaan tirakoobyadii la sameeyey, dalka Jabaan oo tirada dadkiisu ay tahay 126 milyan waxaa isdilay dad gaaraya 20,919. Tiradaas waxaa 750 qof ay ka badan tahay tirada dadkii isdilay sanadkii ka horreeyey ee 2019-kii. Waxaa aada usii kordhaya tirada haweenka iyo ardada isdilaysa. Sababahaas awgood ayuu Jabaan qaatay nidaamka in la sameeyo wasiirka kelinimada, sida ayba hore arrinkaas u qaadatay dowladda Ingiriiska sanadkii 2018-kii, waxaana ujeedadu tahay si looga hortago dhibaatooyinka ay keeni karto kelinimada. Dalkan Finland oo kelinimadu ay tahay dhibaato jirta islamarkaana dhaqan ay u leeyihiin dalkan, ayaa xagga isdilka waxa uu qaaradda Yurub kaga jiraa kaalinta shanaad, waxaana ka horeeya dalalka Lithuania, Latvia, Hungary iyo Belgium. Finland waxaa 100kii kun ee qof ee kastaa isdila 13 qof oo ka mid ah. Tusaale ahaan, sanadkii 2019-kii waxaa Finland isdilay 746 qof, 567 rag ah iyo 179 haweena. Sanadkii 2018-kiina waxaa tirada isdisha ee ahayd 810 qof oo 618 ay rag yihiin, 192na ay haween yihiin. Haddaba dhegeystayaal, waad ujeedaa koronihii dhibaatadiisii ilaa ay gaartay heer haatan koroonaha dartiis loo magacaabo jago cusub oo la yidhaahdo wasiirka kelinimada. Laakiin waxaan ka xumahay jagadaasi inaanay ka soconaynin qaar badan oo dalalka Afrika ka mid ah, sida dalka Soomaaliya oo kale, oo haddii ay qof uu qudarayn lahaa in jagada wasiirnimada loo magacaabo, kelinimadu halkaasi aanay ka shaqaynayn, Laakiin waddamadan horumaray ee dhaqankoodu yahay qof walba gurigiisa in uu isku soo xiro oo qof walba kistiisa ay deeqdo ayay ka shaqaynaysaa. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale ood kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaal, intaa ayaan maanta kusoo koobaynaa. Inta aanan ka bixin, waa dardaarankeennii ahaa aan u hoggaansanno talooyinka ay noo siinayaan hay-adaha caafimaadka. Qof walba waxaa laga doonayaa kaalintiisa inuu ka qaato sidii looga hortagi lahaa viruska corona, oo ay ugu horeyso talooyinka aan qaadano. Haddii aad xanuunka isku aragto ama astaamaha qaarkood, baaritaan aad hore ka aado, gurigaaga aad joogto, socsocodka iyo isumaatinka aan macnaha ku fadhiyin la iska daayo, islamarkaana si aada laisu ilaaliyo. Weliba waxaa aada looga digayaa iyadoo fasaxii jiilaalka ama barafka uu soo socdo oo wiig wadankan fasax la geli doono, in wiigaasi khatar aad ah dhici karto haddii dadku ay u hoggaansami waayaan tillaabooyinka looga hortagayo viruska corona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.